Waxaa magaalada Hargeysa habeenimada xalay ahayd looga dabaaldegay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay telefishinka Badda Cas 24 oo ka mid ah telefishinada madaxa bannaan ee ka howlgala dalkani Somaliland. Munaasabadan ayaa waxaa lagu qabtay Hotel Karoodhe magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay xafladda telefishinkani mas-uuliyiin ka socda xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, mas-uuliyiinta sarsare ee telefishinkani iyo sidoo kale hay-adaha kala duwan ee bahwadaagta ay leeyihiin bahda warbaahinta. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta sarsare ee telefishinka Badda Cas 24 oo ka waramay muddada sanadka ee uu telefishinkani uu jiray, waxqabadkii ballaadhnaa uu muujiyey.
Muddaa laga joogaa, muddada aanu ka joogno waxaanu ku tallaabsanay horumaro badan, waxaanu gaadhsiinay dhul badan oo aanan waktigaanu furnay aanaan islahayn waad gaari doontaan. Waxaanu aada ugu faanaynaa Jabuuti oo aanu ku yeelanay xarun tayadii labaad. Telefisho badan oo Somaliland ka howlgala oon Jabuuti ka howlgelin baa jira. Waa waxaanu ku faani karno ambaan odhan karno juhud baan gelinay. Hawsha intaa leegna may suurto gasheen haddii aanaan haysan tiim dhalinyara oo isku kalsoon oo isku duuban oo daacada. Haddaanan hayn hawshaan mana gaadhnayn. Aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Intaa haddaan halkaa kaga imaado, waxaan iyagana aada ugu mahadnaqayaa oo caawa halkan nala jooga wariyaashii gobollada nooga soo warramayey, kuwii ugu aktifsanaa ama ugu wanaagsanaa qiimeyntii ay guddigii madaxa banaaneed een u saaray soo sameeyeen, iyaguna halkan bay joogaan. Uu ka mid yahay gobolka Awdal Jamaal Cumar Tubeec, uu ka mid yahay gobolka Togdheer Nuux baa inagala jooga, Ceeri Gaabo Siciid, Sool ninka la dhahdaa Khadar Maxamed Cabdi, gobolka Salal Mustafe. Dhammaantiinba waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka socday xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo marti sharaf aad u tiro badan.
Waxaan ilaawi karin hal waqti oo si fiican aan u wada shaqaynay, waxay ahayd 27-kii Juun ee sanadkii hore, sanad guuradii Jabuuti baa halkan barnaamijyo loogu sameynayay.
Marka koowaad, Cabdirashiid iyo kooxdiisu way fuliyeen qodobkii, saddexdii qodob ay kala dardaarmeen. Cidna may caashaqin, cidna may colaysan, laakiin mihnadii saxaafadda iyagoo wax dhallinyaro weliba dadaalayso, dad waaweyn aanay horgaleen u ahayn, dhallinyaro nadiifa, telefishan nadiifa, dadaala.
Iyo Badda Cas 24 TV howlwadeedadeeda kala duwan dhammaantood waxaan u hambalyeynayaa sanad guurada ka soo wareegtay furitaankii.
TV-gan soo shaqaynayay muddada sanadka ah oo la yidhaahdo Badda Cas 24, oo aan isleenahay wuxuu ku soo biiray TV-yadii Jamhuuriyadda Somaliland ka furaa, waxaana ka muuqata inuu runtii carcar cusub iyo hoggaamin hor leh uu la yimid.
Waxaan ugu horraysiinayaa inaan hambaliyeeyo oo bogaadiyo oo isbarbar taago TV-gan Badda Cas oo la sheegay inuu kaalin muhiima ka qaato warbaahinta. Waxaan leenahay soo dhowow oo hor u soco oo Ilaahay ha ku guuleeyo, insha Allahu tacaala.
Waxaa cid waliba idinku markhaati kacday inaad tihiin TV dhexdhexaada oo asxaabta iyo wax walba u dhexdhexaada. Sidaa maanta la sheegayna waxaanu idinku dardaarmaynaa dhexdhexaadnimadaas. Waxaan kaloo idinku bogaadinayaa arrimaha bulshadood aad iyo aada uga hadashaan.
Ugu dambeyn halkaasi waxaa abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey shaqaalihii kala duwan ee ka howlgala telefishinkani. Mar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.